Kulligan intaan halkaanaan wada degana. Marka wadankeena Soomaaliya laga yimaado, reer Ingiriisaan intaanu wada nahay, aadba waa isu fahmaynaa. Barnaamijkuna wuxuu noqon doonaa barnaamij barnaamijyada ka duwan, sababtu waxa ay tahay waxa weeye dood cilmiyeed, haddana sidaas ay tahana lagu falanqeeyo iyadoo la xasilan yahay, si fiicanna loogu kala sharaxo dhaqankeenna iyo qaabka aan u dhaqmayno. Axmed, erayo yar oo soo dhaweyna dadweynaha maadaama barnaamijka cusub yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ba horta marka hore waxaan umahad celinaynaa madaxda iyo maamulka telefishinka Kalsan oo mar walba isku tacalluujiya in Soomaalidu wax kala faa'iido. Dadka daawanaya Soomaaliyeedna waxaan aada ugu rajeynayaa, si waxaan waa salaamaya, waxaan u rajeynayaa inuu noqon doono barnaamij ay wax ka dhaxli doonaan, waxna kusoo kordhin doonaan, waxna ka fahmi doonaan.
Haye, Doctor Cabdiweli.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan filayaa intuu yiri walaalkay baan aaminsanahay. Waa u mahad celinayaa Kalsan TV. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qolooyinkan technicianka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Aamina Weheliye oo runtii aad iyo aad hal abuur u leh, oo aan aaminsanahay qof maaragtay barnaamijkan isku soo abaabushay inay tahay, iyo marti ahaan iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya. Aad iyo aad baan maaragtay u salaamaya uguna mahad celinaya barnaamijkan maanta inaanu ka qayb qaadano, ra'yiga aan ka dhiibano.
Haye, Doctor Xasan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa runtii inta ay dadka walaalahay ay ama hadda ujeediyeen aan ujeedi lahaa, ama hadday noqoto madaxda telefishinka ama Aamino oo barnaamijkan runtii yani noqon doonto qof oo maxaa waxaa la yihahdaa waxyaabaha dadka horsocodka ah ama horseedka ah ama pioneerska waxa loo yaqaano oo carro edeg yani sahminaya run ahaantii. Waayo dhaqanka haddii uu hagaago, waxaan ogsoonahay dhaqankii hagaagsan ama bulshada hagaagaysa, macnaha hagaaga dhaqanka ama in waxyaabaha masalan qaladaadka dhaqan ku jira, macnaha qofka la yidhaahdo waxyaabahaas ma hagaagsana ama bulshada kuma fiicna ama qoyska kuma fiicna ama wadajirka kuma fiicna, macno weynay samaynaysaa. Marka dadka in loo sheego ayagoon waxba masalan shucuurkooda macnaha ama dareemkooda aan waxba yani dhaawac loo geysan, in haddana wax la tusaaleeyo wax aada u fiican waaye. Aamin, waxaan rajaynayaa barnaamijkii adigaba inaad guulaysataan. Mar dambe waxaad heli doontaa rag kale oo halkeena yimaada, aniga Cabdiweli iyo walaalka Cabdirashiid.
Insha Allah, insha Allah. Xasan, waa anigana sidoo kale aan rajaynayaa. Haddaba aan ku bilaaba daawadayaal, horta Soomaalidu wadani ma yihiin? Nin baa nin dilaya, ninkaa dadka dila oo dadka laaya oo dadka qudha ka gooya, nin kale ayuu wadani u yahay oo u haysto inuu wadani yahay. Mid baa dadka caaya oo iska dulfuula oo ku tigaysta oo maalin walbaba qof ku dhegan, nin buu isna wadani u yahay. Mid baa samafala ah oo dadka u samafala oo af ahaan iyo adin ahaanba dadka ummadda tabaalaysan u samafala, isaguna dad buu wadani u yahay. Haddaba aan dhex dhigo martidayda su-aashaas: Soomaalidu wadani ma tahay? Haya, Cabdiweli.
Aniga waxaan aaminsanahay Soomaalidu haddii la fiiriyo waa dad wax walbaalaa. In fact, haddaynu hadda fiirino, taarikh ahaan u fiirino Soomaaliya dadkii hore, waxaad moodaa in wax walba ay bedel, wax fara badan oo isbedeleen oo dhaqankii isbedelay. Kaba soo qaad, waa dareemi karnaa hadda marka laga hadlayo leegadii oo dadku ummaddu Soomaalida ay credit siiso. Waxay ahaayeen 13 nin, waxay gaareen Soomaaliya inay isu keenaan, Soomaaliya inay mideeyaan. Balse waxay nimankaasu ka duulayeen marka ugu horeysa wadaniyad waxa lagu tilmaami karo hadda aynu ka hadlayno in dadka Soomaaliyeed oo gumaysi markaa ku jiray oo dhibaatooyin fara badan la kulmay, sidii ay wadankoodii iyo dadkoodii u midayn lahaayeen oo ay uga bixi lahaayeen bay horta ujeedadaasu ahayd. Ma soo marin mustacmarada weyn Soomaaliya oo aada iyo aad u baabi'isa. Waxay ahaayeen dad dhaqankoodu ku salaysan yahay qabaa'il. Gumaysigaasu waa dareemi karnaa wadamada kale oo lasoo gumayso, oo hadda masalan ba ay soo gumaysteen Francia iyo wadamada kale oo direct action mar walba lagu gumaysan jiray, waa ka duwan yihiin dadkan kale, xadaarad ahaan xataa hadday noqoto ama wadaninimo noqoto. Marka Soomaalida horta mid waxaad moodaa xagga wadaniyadda halgan adag inkastoo ay soo mareen, misna waa ka duwan yahay kuwa wadamada kale soo maro. Waxaan kaloo aan jeclahay marka inaan ku daro Soomaaliya wadaniyad tahay kelmadda ah. Maanta marka la fiiriyo Soomaalidu waxaad moodaa wadaniyadda inay aada uga fog tahay, more or less. Dad fara kutirisa waa jiraan, laakiin waxaad moodaa dadkii Soomaaliyeed cibrad maanta inay ka muuqato ah in qof kaleba wadankooda ay magan ugu yihiin. Taasaad moodaa inay maaragtay ka muuqato.
Haye Xasan, Soomaaliya wadani ma tahay?
Waxaan isleeyahay waa su'aal aada u weyn. Soomaaliya wadani ma tahay? Looma diidi karo, lama dhihi karo wadaniyiin ma ihin. Waa taariikh waxyaalo badan oo inay wadaniyiin ahay, wadaniyiin fiican xataa inay ahaayeen tusay.
Ayaa macnaha taariikhda ku jira markhaati ah. Markaad fiirido xaalku siduu ahaa ilaa macnaha aniga ma raba inaan wax aan ku fogaado. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre sidii loola dagaalamay, waxaan isleeyahay muwadaniyiin maanan ahayn. Marka adduunyada mar waxyaalo badan aad fiirido, qaladaadka in la tilmaamaa fiican. Macnaha qof kastoo naga mid ah mucaarad uu ahaa, dowladda mucaarad uu ku ahaa, laakiin mucaaradnimadii in dalka oo dhan oo burburo oo ummadda oo dhan ay isbaabi'ido oo qabaa'il loo kala baxo oo koo koo laga soo bilaabo, haddana waa wadaniyiin lama dhihi karo.
Oo kow iyo kow laga soo bilaabo. Aye.
Sida walaalkay yidhi, macnaha Soomaalida shucuurka wadaniga ah horta waxaan isleeyahay waa shucuur ku dhex jira Soomaalida, oo dalkooda waa jecel yihiin oo habeen iyo maalin calankuna way jecel yihiin, Soomaaliya toos wayna waa ku hayaan, laakiin dhaqankooda waxyaalo badan oo burinaya isla markii ayaa ku jira. Waayo qabyaaladiyaa weli waxay nagu haydaa cijiyo iyo maciyo, oo qofka asagoo hadda xamaasadii wadaniga lahaa oo marka uu fadhiyada hoose ee gaarka u laabto, qabiilkii shaydaankii qabiilka afuufaya meeshaas.
Aye.
Marka marxalad kala guurahow qofka maskaxda Soomaalida ay ku jirtaa saan isleeyahay. Waxaan waxay qalloocdeen 60kii siday ahaan lahayd haddii dowladnimada siday ku dhalatay lagu socon lahaa, oo dowladnimada siday ku dhacatay ku dhalato wadaniyada ahayd raadkaas lahayn lahaa oon laga qalloocdeen, isan qabyaaladdu masalan nagu soo laabateen, waxaan ahaan lahayn wadaniyiin fiican. Laakiin hadda waxaan u baahannahay in dib aan u fiirino wadaniyadii oo ragga aqoonta leh iyo suugaanta dadka curiya iyo xataa aqoon waxbarashada, curriculumka waxbarashada xataa dib loogu laabto oo wadaniyadii loo socday berigii hore dib loo nooleeyo.
Dib loo nooleeyo. Okay, haye Axmeday.
Horta aad bay mahadsan yihiin labada professor, runtii way taabteen. Wadaniyiin bulsho markii la eegayo wadaninimadeeda waxaa laga eegaa hoggaankeeda, hogaaminteeda. Macnaha maantay waxaa anu ku garaasada ku qaangaaray iyadoo qofku hadduu qabiil sheegayo uu intuu meel luuqa galo uu qofka odhanaya yaa tahay, ama haddii laga maqlo ay ceeb tahay, qofka waa qof reer baadiya ama maskaxda waa ka ah.
Haye.
Maanta waxay taagan tahay qofka hadduu rabo inuu cod helo ama hogaamiye noqdo inuu yahay haddaan reer hebel nahay dalkayaga ama deegaankayaga reer hebel kale inaan birta saaro ayaa anigu u ololeynaya, deetana cod ku helayo.
Haye.
Uu doqon yahay. Waagi hore waxaa la odhan jiray, waagii xilliyada hore diinta xoogaa nugu yaraydo, nin waranle iyo wadaad baa la odhan jiray. Wadaadka waxa loo haysta hadduu yahay war ilaah ka cabsada, nin doqon oo ragga xooga ka yar.
Haye.
Hadda waxaa dadka ragga ka yar ninka yidhaahdo war Soomaali baan ahay, Soomaaliya Soomaali baa leh, waa ka cod yar yahay nin kale haddaan reer hebel nahay, laandheeraan nahay, dowladda iyada iyo dadka iyaga iyo waxa iyaga shacbiga waxaas lagu dul leeyahay iyo hogaamiyayaasha sidaas leeba waa ka badan yihiin kuwa leh Soomaalidu waa dad isku mida ama waxaana Soomaalida. Waxay markaa halkaas kugu soo biyo shubanaysaa inay yar yihiin shaksiyaad marka laga reebo inaana wadaniinahay.
Okay, sida cad marka waxaa isku raacdeen saddexdiina inaan Soomaalida aanay wadani ahayn.
Ama wadaniyadii lagu noqo dib loo fiiriyo.
Oo aanay wadani ahayn. Okay. Barnaamijka intuu socdo waxyaabaha soo qaadan doono waxaan filayaa in qaar ka mid ah ay muujin doonaan wadaniyadda Soomaalida halka ay ka taagan tahay. Haddaan marka ka gudubno, horta dowladdii laguma dhawaaqin maanta tan aanu joogno, laakiin waxyaabaha cajiibka ah oo horta weliba aniga aad fandhiga ilaa oon rabo inaan idinla qaybsado waxaa ka mid ah dowladdii ma lagu dhawaaqin, nin kasta social media ayuu soo galay, Facebook, waxa liis dheer oo mid walba iska qorto: wasiirka gaashaandhigga hebel hebel hebel, wasiirka waxbarashada hebel hebel hebel, wasiirka. Waxaa kaaga sii daran qabiilkeedu, maadaama dowladda awood qabiil lagu qaybsanayo, qabiilkiina waa lagu hor qoray. Intaad ku wareertood ku wareerto, marmarka waxaan isku qaadan jiray, Allah, malaha dowladda waa lagu dhawaaq, ilaa xabadba laguma dhawaaqine, dadkaana iska wata waxoodii.
Dad alifti.
Ya liisaskaas dhaadheer maxaa keenaya idinla tahay? Ay Xasan.
Wallahi ma aqaano runtii. Dadka qaarkood ma waxay isleeyihiin sir aan la ogeyn hadhow haydan waafaqdo, macnaha wax dadka aysan weli ogaanin shaxda adigoo aad sii tilmaamayso.
Hadhow alleela aniga waa sii sheegay aad Haye.
Aniga waa sii sheegay aad tiraahdo. Soo ma garan?
Haye.
Ama dadka qaarkood wax lagu mucaaradi doono dowladdan oo dowladda soo dhisi doono, waxyaaba lagu mucaaradi doono dabinay sii tuurayaan, macnaha haddii dowladnimadii Toosh soo ifiha, macnaha.
Tooshow sii ifiha. Haye.
Marka dana badanaa ku jira.
Haye.
Ma garan, waa hysteria oo waliga.
Xasan Xayla la iska soo qoraa wasiirka beeraha. Haddaa rabta beerba adiga shaqadaada maba aha. Haye Cabdiweli, maxay kala tahay?
In fact arrintaad sheegaysaa Amina waxbaa ka jira iyo Xasan saad u sheegtaan iyo Cabdi.
Runtii aniga waxaan aaminsanahay arrimahan hadda isa soo tarayo oo ku saabsan dadkan la qorayo magacyadooda, laba arrimoodba waan runtii waa loo fasiran karaa. Waayahan waa la socotaanoo dee miidiyihii magac baa isaga baxay, hadduu social media yahay ama uu yahay Facebook ama uu mideer yahay. Qofku wuxuu rabaa aragtida uu qabo iyo jacaylka asaga uu qabo inuu waafajiyo siduu dadka uga dhaadhiciyo waxaas inay dhacayaan. Marka waxay noqonaysaa qofka Facebook, ilaan Soomaaliya gedi af Soomaalina waa lagu wada hadlaa, language barrier Maraykan ma jiro. Marka qofku wuxuu doonayaa ina adeerka ama ina abtiga ama ina mideerta inuu soo gasho, xataa maamul goboleed hadduu yahay ama uu jecel yahay ama uu isleeyahay qabiilkaagii weeye, buu wuxuu ku soo darayaa intii kale oo qabiilka ahayd, buu wuxuu leeyahay qoodha yaxrada afartan kale ku darsi meeshii laysugu arko. Kaba soo qaad masalaba, waa waxyaabahan yani mediahan aan kuu sheegayo dadku uusan u bislayn. Kow, waxaa dhaca Aamina, shalay waxyaabahan la yaabay, Xasan waxaan ka sheekaysanay Xasan Xayle. Waxaa ula soconaba hadda doorasha ay Soomaaliya ka dhacday, overwhelming, yani si hayra caadi ah baa loo doortay Farmaajo. Waa arrinta hadda laga hadlaya mucaarad, yaa mucaarada, kelmadda mucaaradka oo sheekada ay ku imaanayso. Immediately, isla markiiba waxaad dareemaysaa ifafaala inuu soo baxayo. Soomaaliyana waynu la soconaa, waa markii ugu horreeyo sidaas yani ummaddu qulubtooda dowlad jacayl iyo inay wax noqoto, inay dhibka ka baxdo ay muujiso. Waa dareemi karnaa marka marxaladaha abuurmay. Waxaa dhacday marka shalay baan fiirsanayay barnaamijyo, waa kala daaraba inaan kusoo gabagabay. Waxaan fiirsanayay nin baa wuxuu soo qoray, waa waxyaaba runtii naxdin qofka ku abuuri kara. Wuxuu soo qoray Xamar waxaa ka dhacay madfac baa la rido, waa loo qeybshay xaafadihii. War xaafadihii.
Madaxweyne la wada noqonayn, laakiin nin madaxweyne isku sharaxay tolo wasiir ka dhici maayo uu rabaa inuu
Waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas.
Waxaa soo hartay wasaaradaha. Wasaaradaha waa la kala leeyahay, beelaha leh.
Beelay u kala xiran tahay.
Way kala xiran tahay.
Agagaarkooda ma mari karto.
Madaxweynaha laftiisa beela iskaga xiraayeen. Marka hadda isbeddelaa dhacay, beelihii marka wasaaradaha u xiraayeen, waxay ka baqayeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, beelay u xiraayeen waa waayeen ilaa binaadamka.
Futboolaa lagu dheeraayo.
Marka hadda in lasoo dhigo la yihahdo wasaaraddeedii nimanka lala rabo in lagu soo tuuro, waxay lagu yorbaarayo wasaaraddaas. Marka wax magacyada hadda la aqrinaya meelaha lala yaacayo, wasaaradaha kuma kala duwanaado beelaha lagu magacaabayo, laakiin waxay ku kala duwan yihiin shakhsiyaadka lagu tuurayo. Marka sida Cabdiweli u sheegay, waxa weeye waa obasiibo.
Oo basiiba waay.
Jawaanaha.
Damayaalaa laga dhigaa, damayaala waay, waxaa laga dhigaa.
Waagii Ruusha waxaa ogaa sokortaa saf loo geli jiray, marka koon baa lasii dhigi jiray. Marka waa basicayso, waa dabanyaala dabanyaalihiisa.
Damayaalaa laga dhigaa oo basiiba waay hadda. Haye.
Hal mid.
Haye.
Shalay nin saaxiibkay aan Xamarka wada marka Cabdiweli sheekaysanay kadib aan xoogaa aan sheekaysanay. Marka waxaan idhi, nin ka warran, maxaa oo liiska maarkano wasaaradaha maxaa loo soo saari la'yahay? Waa qosla. Marka wuxuu yidhi, niyow, haddaad xasuusto kulaha guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii baarlamaanka, lacagaa lagu shardiyay intaasoo lacag inuu baxsho waa madaxdii markii madaxweynaha dooranaya intaasoo lacagaha lagu shardiyay. Waxaan idhi, nimankaan aan weli wax soo saari karin oo aan qaaraan la hadla runta ma dadkan faraha badan oo hoteelada dhooban oo jagadoonka ah oo ama qurbaha ka yimid ama dadkii aqoon-yahanka ah oo dalka gudihiisa joogay ah, qof walba wasiiruu rabaa. Ma beelaha lacagtii ka soo celiya, lacagtii shalay ay xildhibaanada ka qaadeen, beel hebel wasiir ma rabtahaa intaasoo
Adigana keen.
Kumanaha dhihine, waxaan siinaa wasiirka arrimaha gudaha ama dibadda ama difaaca intaasoo xoolaa inaad keentaa.
Haye.
Waa sidaas.
Yani dowladda lacag kusoo noqonay, soo lacag badan qabaa'il kuma qaadan. Marka xildhibaanada lasoo yani Lagu bixiyey lacagtii hala soo celiyo.
lagu bixiyo.
In return, ha.
Si la yidhahdo in return, si qabaa'ilka la yidhahdaad aad rabtaan jagooyinkaas, lacagihii soo celiyay, intaasoo kuna qabiil walba aan ku siinaynaa wasiirka arrimaha gudaha intaasoo lacag jooga qabiilka la siinaayo, kan arrimaha dibadda waa intaas, kan maaliyadda waaba kasii baday. Qabaa'ilka lacagta halaga soo celiyo.
Sax.
Lacagihii ay xildhibaanada ka qaateen halaga soo celiyo.
Okay, arrin kalaan rabaa inaa idinka weydiiyo, macnaha sida aan maskaxiyan u fikrayno Soomaali. Marka madaxweyne Farmaajo la doortay, waxaa Facebook buuxiyey nin walba oo maalin madaxweynaha agtiisa maray, asaga iyo madaxweynihi saas ku ah.
Aniga iyo madaxweyne Farmaajo sanadkii 2000 iyo hebelowga, aniga iyo beriga markaas anigana hoosta keer Allah madaxweyne Farmaajo waaba taad iskuulka iskala baxdeene, haddaad beriga dharjaalaha aydan sawirkiisa hayn leed soo adiguna saacaddaa sooma saarteen. Maxaa nooga waca horta isku dhadhajiska, isku rugruga madaxda? Adaa horta madax aduu madaxaad soo martay niyo su-aal gaaraan ku haya, laakiin tana horta kaaga bilaaba, kadib waa kaaga gaarkaa ku weydiina. Axmed, haye.
Horta Horta Farmaajo hadda waxaa laga baranaya nin kastoo hadhowdii raba inuu wax noqdo musawiraha iska yaree, sababta qof inta isla kaa sawiray waxaa laga yaaba inta badan ba aqoon oo markaa nin walba musawir buu qaatay xamar la aadaya,
Madaxdana isku rugrugno. Haye.
wuxuu ka bilaabayaa bal ninkaas cadaalad darradiisa ugu hiiliyey, waagu halkaas marayay, waagu halka xaflad uu joogay.
Xitaa masawirkiisi waa kanaa aan isku musawira ama xabada ma siin.
Waa u sharaf sheeganaya, wuxuu leeyahay waxyaalihii uu guusha ku helay aan qayb kale waa kaas.
Waxbaa ku soo socda.
Marka Farmaajo waxaa laga faa'iideyn hadda kaamirada la iska ilaaliyo ninka siyaasadda.
Madaxweyne, waad maqlaysaa, talada qaado, kaamirooyinka iska yaray. Haye.
Sawirada iska ilaaliyo asagaa leeyahay.
Haye.
Kuwii horena waxaa is leeyahay hadduu isku faragashado, jago ku bixiyo ama salaan ku bixiyo, dalkaba hawl kama qaban karo. Sarooyinka musawirada hadda antiidhada goosanna waxaa le lacagtaasay khasaarin.
4 sano musawir looga dhamayha. Haye.
Qayb lacag baabane.
May, horta dhibaatada jidhaa waxaa weeye, anigu waxaan blame garayn lahaa oo aan oran lahaaba dhibtaas sabab bay u yihiin dadka diasporada ah. Waa dadka ugu soo dhoweyn badan, facilitygii bay haystaano, qalabkii bay haystaano, midartii bay haystaano. Yani dadka hadda laleeyahay musawirada odagay qaar isku wada siiyeen waagii hore magaalada Farmaajo. Hadday soo dhoweyn noqoto, waa waxyaabaha dhaqanka Soomaalida xataa aad moodo inuu kala geeyo mujtamaca Soomaalida. Waxay isugu imaan jireen, qubanaba ha joogeen, despite dagaaladii sokeeye iyo wax saasa, laakiin dadku waxay isku xeerin jireen suugaanta, aqoonta, gabayada, dhaqanka. Dadku meel bay isugu imaan jireen, gabdhaha iyo wiilashii, dadku dhan isugu imaan jireen. Taas waxay keeni jirtay unity. Markay dhexdii ka baxday oo wixii qabiiloobeen oo qolo walba jaaliyad dhisatay oo qolo walba musawir qaadatay oo qolo walba nin musawidhay, xaaladii farahay ka baxday. Maxaa marka dhacday marka? Midda kale uu jidho cilada oo Soomaalida oo loo baahay qof walba inuu og yahay. Anigu maanta haddaan madaxweyne noqdo, dad fara badan baa madaxweyne ah. Do you understand pointka aan ka hadlay? Oo Soomaalida mid dartood dad fara badanna mucaarad leeda automatically isku bedelaya.
Iska noqonaya.
Marka musawiradaas de inta qof hadda aan haddaan madaxweyne noqdo aan isla sawiro.
Hadda waa fadhinaa, hadda sawirkaan oo kaleeto.
Waa fadhinaa. Waagi hore, waagi dhawatana Aad sheegaysa waa adiga igu dacaydeynaynaad waa gashay musawirka hore.
Waa excellent, ha.
Hadda hadduu igu dhaco waxaan hataa Xayla iyo Cabdishiid iyo rag waxay waayi mayaan, laakiin waxaan aaminsanaa ilaa Soomaalidu mid ka fekerno dhaqankan ah xafladaha
Iyo ismuujinta.
Oo ay u timaado dib ugu imaan weyda dhaqankii Soomaali, xaflada ay ku wada dhan yihiin. Horta markaasa waxaan aaminsanahay Xafladaha qabiilka markii laga baxo iyo gobolaysiga ee xaflad Soomaali laysugu yimaado oo wiil iyo gabadhii isku arkaan oo aqoonyahankii isku arko oo gabaygii lagu dhegeyso oo dhaqankii lagu dhegeyso, markaasaa waxaan aaminsanahay waxaanay ka soo baxayaan.
Xafladaha qabiiliga.
Laakiin musawiradan intay socdaan, ya rabbanaa biaxmed miyay yidhahdaan marmar baan wadaa.
Bilaash waay. Haye Xasan.
Mararka qaarkood waxaa is leedahay Soomaalida kaliya yaan condemnation la saaray, yaan canaanta la saaray dadka celebritiska ah oo adduunyada macnaha wax loo yaqaano. Haddii la yidhahdo hebel oo ahaa maarata macnaha xidigii Hollywood ama xidigtii Hollywood ama cayaaryahaankii
Hebel, ha, hebelaay, ha, waa run.
Garan. Waan jeclaan hadda Mo Faarax, Ilaahay maaragtay magaciisa iyo dadnimadiisa iyo hawshiisa Soomaalida magac uu keenay, hadduna dhex fadhiyo sharafay noo tahay ama oo isla soo Qiimay noo tahay.
Sax, isku sawirnaa.
Laakiin berigii hore waxaa la fiirin jiray dadka mashaa'ikhda iyo sida walaalkii culummada iyo dadka odayaasha agtooda markaad joogtid ama dadkii masala dadka macnaha sugaanta cuni jiray, gabayaaye, macnaha masalan haddaad fiirido hadduu joogi lahaa ama imaan lahaa, sharaf ay ahaan lahayd ninka la yihahdo Hadraawi oo kale, Cabdiqays oo kale, Allah u naxariisto Xuseen oo Faarax waa dhintay, ama Cabdullahi Qarshi, dadkii ahaa horjooga, Maxamed Cabdullahi Sungub, Allah ha caafiyo, dadkii sugaanta cuni jiray Soomaalidu ay taqiinay.
Gaariye.
Gaariye waan jeclaan lahaa.
Dadkii waxtarka lahaa dee, absolutely.
oo Soomaalinimada macnaha ama kasoo hadlay ama sugaanta Soomaalida wax badan ku kordhiyey. Waa inaad ag joogto, macno ma laha.
Laakiin midaan social mediaha iyo siyaasadda xoogaa waa exaggeration ku jira.
Waa ku waalana taas.
Tan labaad, mararka qaarkood madaxweynaha naftirkiisa waa jeclaalaha masawirada qaarkood oo dadka la galay xoogaa rigarada waa ka qabaa dadka ay yihiin. Marka qof kasta serious ma fiicna.
Haye.
Dad oo aan qofna caayi maayo, laakiin waxaa jira qof markaad isla sawirto asaga qofkaas levelkiisa aysan ammaan badan kuu keenin, ama laga yaaba inuu asaga dambile bulshada ka galay, dadku wax ka sameeyey oo la sawirkaa la gelayso ama adiga kuu jiidayo oo asaga magac sumcada kaa rabo. Ma raba inaan magac ku dhufto aniga nin wadlooda oo raggii hore.
Maya, barnaamij dhan baaba sawirada kaga hadli doonaa insha Allah. Sawiradu intaa waa ka macno badan yihiin. Waxa weeye sawiradu waxay ka mid yihiin waxa hadda problemska dunida ku haya, khaasatan smartphone-ka ayaa fududaynaya. Marka barnaamijka laga Axmed Dey Axmed Shire, horta waxa xukun dowladeed soo mara ma idinku jiraan intiina?
Social media. Madaxda ka bilaab.
Anaga camalaa ka tihiin. Haye Axmed Dey, adiga xukunaa soo martay, Galmudug baad kasoo noqotay wasiir ka warfaafinta. Yaa maasha Allah, nooga waran horta nin horta xukunkan dadku uu ordaayaan rabaa inaan dhadhamino kow dheh.
Amiin.
Xukunkani horta maxaa bahashan maxaa lagu wada jeclaada niyo fiilinka nooga sheeg.
Amiin. Musharaxii madaxtinimada Puntland waa
Maya, asaga madaxweyne isku sharax waa usoo socdaa, madaxweyne isku sharaxay siday ahayd iyo hadday hurdalaane ku dhacday, hadduu muusig tumanayaba saa noo sheegi doono Axmed Dey. Laakiin adiga iiga sheekee
Aniga horta anoo London jooga oo aada uga hela Soomaaliya toosoo Soomaaliya Oo Soomaaliya ma waxaa aada ugu faraxsan.
Wasaa dhahay Soomaaliya ha noolaato.
Meelaha soomaalinimada looga sheekeeyana aada u dhagaha u raariciya ayaan waxaan tegey Mudug tegey. Galmudug baan tegey. Galmudug haddaan tegey, wasiir baa laga dhigay. Markii wasiirka la iga dhigay, markii 3 bilood aan shaqaynayay, nin kalaa noqday.
Ose.
Xaduudka Galmudug, xuquuqda Galmudug, haddii Ilaahay ku rooyahay, markii aan tegayay Etoobiya fargeley nagu haysaa, gobolay naga qabsatay.
Shanta Soomaaliya rabta.
Gada maxaa ka socda? Haddii Ilaahay ku rooyahay, gabra madaxtooye jooga, waxaasaan daldalay. Waa tegey, subax walba waxaan u jarmaadaa magaalada Gaalkacyo kala qaylinteeda.
Waa saas, waa saas, waa saas, waa saas wey, waa saas wey, waa saas.
Xuduud bahal yaro xuduudaad isku soo koobtay.
Warfaafintii baa ahayd.
Haye.
Anaa dhiig korka iga daayo oo ku hay xaduudkayga kusoo xadgudbo.
Waa sida, waa sida.
Puntland saaka ciidama soo dhigtay.
Waa sida.
Airbortka saaka waxaa uga jiray niman wata oo xiiqsan.
Waa saas, waa saas wey. Waa sida.
Ayaa waxay ii yimid mid yaroo aan dhalay oo London ku dhashay.
Haye. Haye.
Guriga number waxaan ahay 13, number 40 wax degan nin reer Puntland.
Haye.
Waan saaxiib nahay.
Ama Cabdiweli ah.
Magaciisa ma sheegayo.
Haye, mase ma nagu sheegin magaciisa.
Waa sida, waa sida.
Isku habeena dhasheen.
Haye.
Waa sida.
Iskuulka isla bilaabeen.
Haye.
Dugsi sare isla gaareen. Wiilkaa Gaalkacyo yimid, wuxuu yihi, "Aabe, hebel baa jooga Gaalkacyo."
Haye.
Anu automatically line-ku igu xidhaya.
Waa sida.
Waxaan ku aabe dhinaca kalu jira.
Odaga inuusan soo qulfulay ma ogaa.
Waa sida.
Wuxuu 2 bilaan kuwa hadallo, waxaan ku ballanay inaan airport isku nimaadno.
Haye, dhinac kale tagi makana airport.
Ninkan Ingiriisku ku dhashay.
Haye.
Waa nin Soomaaliya u ahaa.
Ah, de ma kala jecla isagu Soomaali.
Programkan wiilkii saaxiibkiisa Soomaaliya ugu tegey.
Waa sida.
London ay isku arki karaan.
Haye.
Gaalkacyada isku arki kartaan. War adag ila noqdo.
Jariimo dembi.
Waa dembi.
Beedi meesha dembi ugu weyn oo aad gaf u ah.
Waa sida.
Ninkii waxaan dabcayn calool xumo tuso.
Waa sida.
Haddana waxaan isiri markuu laabto nimankii madmadooba saaxiibada Jamaicaanka u tago, wuxuu leeyahay Gaalkacyaan ka imid oo ninkii hebelaa isbaan soo arag.
Waa sida.
Ilaa waa ilmeen.
Waa sida.
Hahe.
Sababta dii yimaadaanna wax is aqoon baa imaanaya.
Oo
Sax.
Horta waxa iigu daraa maamul gobole aan kala kulmo arrintaas ahayd. Anoo darka u taagan ayba waxay noqon ayaa habeenkii dambe kowda la gaar Soomaaliya toosoo yaa laqaad, anigu waan istaagin.
Haye.
Madaxdii oo dhan baa joogta, madaxweynaha jooga, wasiirada jooga. Waxaa la yidhi, "Ma xanuunsan tahay?" "Ma xanuunsan, waana u istaagaynaa." Markii dhamaatay Idaacaddu i yeerta.
Haye. Soomaaliya toos. Haye.
Waa la dhegeys. Waxaan yidhi, waxaan u istaagi waaya xalay nimi nalkaas kale ee ii muuqda, asna Soomaaliya toosoo qaada, anna Soomaaliya toosoo qaada, Galmudug toosa waa u istaagi lahaa, laakiin Soomaaliya toosada la u istaagayna soo kuwaan aan iska waardiyeyna ka mid maaha.
Ha, la Soomaali kale maahano.
Yaa u duceeyaa?
Waa su'aal foor.
Ismaqlaynaa.
Waa saas, waa saas.
Dembigii intuu tirada ka batay kan, maadaama dembiyada iska badan yihiin, kan been kama sheegi karo.
Galmudug istaaga waa u heesaya, laakiin iyadoo nalkaas ii muuqdo oo xafladka halkaa ka muuqdo oo aan maqlayna hadalkooda, ayagoo hadalkana maqlayaan, inaan inta qiiroodo istaago waxa weeye ama doqonnima igu jirta ama weerla igu jirta. Soomaali toos uma ooyi karo Gaalkacyo kala qaybsan.
Absolutely.
Ha, adoo qof kaloo Soomaaliya iska eegaya.
Oo aan madax ma ooyi karo.
Maasha Allah,
Waa runta.
Waa beenlow baan ahay ama
maasha maasha.
Soomaali.
waa waalanahay ama waxbaana garan.
Haye, waa garta.
Anoo sidaas u karkaraya aaba shaqada laga qaado. Marka shaqa laga qaado waxaan alxamdulilah markaan hal se ogaada, hadda tukaadino wadanimadii waa yartahay, dadka waa ku dhex lumaysa haddaadan cidda faanfaanin.
Hadda alxamdulilah, Soomaaliya toosaa waa isaga soo noqon. Haye.
Waa sida
Marka hadda markii la waayaba websiteka barnaamij aan leeyahay rumaysan amaan rumaysan, cidda waa ku soo qaatay si ayaan la sheegtay
Qolka iyo kabtaba dhexdaa looga jiraa, waa qolka iyo kabtaba dhexdaa looga jiraa. Waa gartay.
ilaa cidda ka soo dhacaysa.
Axmedow, waa noo digto kowde. Marka bas waa anagu wax oo soomaalinimada ka yar isku aadi mayno. Maamul goboleed kasta haddiina laga waxeeyo, aniga waxaa la yidhi Xamaraa ku dhashay, waxaa la
Absolutely.
Soomaali taqaan.
yidhi Xamar ma Hirshabeellada adigu waa inaad xukuni doonataa, waaba haddaan doontaan iri, adigana waaba iiga sii digto, waa bas, waa markaa bas weeyaan.
Ay. Ay.
Haye, Cabdiweli, adigu madaxweynenimada Puntland baaba isu sharaxda iyo bal feelingkaas nooga sheekeeba, dareenkaas.
Horta madaxweynenimada Puntland marka anuu isu sharaxay, waxaan u malaynahayaa ragga war baa wada galayo, wadaadku waagu wasiir ka raadsaday. Anigu horta meesha waaba ka horreynay oo Galmudug markaas ma jirin.
Ha.
Anigu 2014kii buu ahaa. Hadda waxay noqon lahaydba in madaxweyne ma noqon.
Xubini xeeb baa Xubini xeeb baa markaa ka hor jirtaa ayaa jirta, sax ah.
Xawiliya xeeb baa jirtay, soo garan maysa. Waxaa noqon lahaydba anigu madaxweyne ma noqon. Horta taasaan uga jawaabaya labada wiilay is arki lahaayeen.
Ma noqon. Ilaaha ku ceesheen ninkaan sheegaya haddii laga sugeeye.
Laakiin anigu midaan aan aaminsanahay oo soomaalinimada ku aaminsan tahay in dadku ay mid noqdaan oo isdhex galaan oo Soomaali yihiin waa very important.
Haye, ha,
Waan xasuustaa markaan anigu tegey magaalada, anigu Gaalkacyaan ku dhashay. Waxaan ku soo koray magaalada Gaalkacyo. Islaan Cabdille, Islaan Faarax iyo Jaamac Seed baa ka talin jiray.
okay.
Waa laba isim. Bal haddaad fiirso oo dadka aad aragtay iyo madaqada aad aragtay, midayntooda iyo mideertooda iyo warqabkooda iyo nabadooda intaa ka shaqayn jirtay. Macnaha waxaan ka wadaa nolol asaasiya markay jidho oo dhaqan jiro oo dadku oo xishoo jiro, wax walba filo. Laakiin problemka jira oo Soomaaliya jira waxaa weeye bacda shida wajaca tribal dagaalkii qabiilkaa markuu dhacay, dadkii markay kala guureen, dhaqamada faraha badan oo ama qurbo ka yimid ama gudaha dhexdiisa ku abuurmay, gaajada, is-aamin la'aanta, yani waxyaabaha faraha badan laftigooda waxay leeyihiin dhibta waddamada kale oo ama daris nala ama midda nala ah. We have to make it clear, waa arrin dab ah oo aad moodid Soomaaliya proxy war inay noqotay oo ummaddii dhexdeedii lagu dhex jiro. Waxyaabaha faraha badan marka laysku daro, waxaa dhacaysa arrimo inay ahaadaan Soomaaliya inay saa u kala taagnaato. Laakiin nin baa wuxuu yidhi war la helaaba tala la hele. Haddii Soomaalidu isla aragto in Soomaali aysan sina u kala maarmayn, waxaan filaya farajin uu furmayo. Taasaan filaya.
Xasan Xayle, haye, adigu madaxnimo ma soo marin, ani camalaa iska tahay, og tahay. Cabdiweli waa ku sigtay, ninkaana waa soo maray ani. Haye,
Horta mas'uuliyadda wax sahlan maaha.
haye,
Hadalkaaga waxaa ka mid ahaa hoggaanka hadduu wadani yahay oo soomaalinimada uu asagu u yahay horseed, bulshadu kama hari karto.
sax.
Wax lagu arkaa lagugu raacaa, ma ogson tahay? Marka madaxtinimada anigu sahal kuma bixiya, qofna dhaqsan ma siiya.
Haye.
Adduunyadana waa taqaanaa, interview oon dhib badan adaan lagu marin hor lagu dhiibi maayo,
Xataa shaqada oo nadaafadda lagu dhiibi ma ah.
shaqadana lagu dhiibi maayo maarata. Marka madaxtinimada in laga cararay diintu qabtaa oo qofku in ay bulshada soo qabato oo garadka ay soo qabtaan oo la yidhaha war meeshan halkan laguma dhaamo. Culamada qaara waxay leeyihiin haddii dadka ay u bataan dad aqoon yar, adna aad naga aqoon badan taho xag Ilaahay iyo diintiisa aad naga taqaano, haddaad aamusto oo annaga jaahiliinta aadna dhaafto ama Ilaahay si fiican aan ugu xirnayn ama reer adduunya isaga badan, adigu waa dambaabay. Dadka qaara waxay qabaan culamada baryahan socsocota, waxaan maraynaa culamada madaxtinima doonka baryahan dambe aan arkayn, waxaa laga yaabaa inay dhanka qoolkaas inay haystaan. Laakiin sida la ogsoon yahay, ilaa bulshadu ay kuu garato inaad adiga tahay qofka liidarka ku habboon oo ay kugu yaqaanaan sifadahaas oo sifadahaas ku yaqaanaan, haddaad cilmigii leedahay, kartidii leedahay, wixii kale aad leedahay, laakiin aad bugto, xanuunsan tahay, Ka joog, waa cilad. Marka tilka daaru aakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard. Madaxtinimada culimada ay ku fasirtay, dadka culimada madaxtinimada raba aakhira inaysan wax badan ku lahayn.
Ha, maya, laakiin ayaka culimada laftirkeedii hadda kitaabada kastoo maxay tahay qorina waa sitaan, kitaabkina waa sitaan, iyo keeba xukun raba hadda.
Waa su-aal kale. Su'aal aan jiri jirin waay.
Ya.
Ninkan wuxuu yidhi waranle iyo waxaa la ahaa
Iyo wadaad.
Wadaad.
iyo wadaadka amuu carooday oo sheegay
Wadaad iyo waran leh.
mahmaama jirta, ragga iyo dumarka yaa badan. Nin ma haddii waadada lagu daro dumarka.
Ha,
Bas xagga ayaan doodana laga geynin oo barnaamijkan ku dhex jirnaa.
Hay.
Waxaan soo qaadanaynaa markana, daawadayaal, waxyaabihii dhacdooyinka ahaa oo dhacay toddobaadyadii dhowaa. Xalayta waxaa magaalada London lagu bixiyey ama lagu qabtay xaflad sanadla ah, waa sanadkii labaad oo la qabto International Somali Award amaba abaalgudyada caalamiga ee Soomaalida oo la siiyey dadka Soomaalida kasoo muuqda. Dad fara badan ayaa la siiyey, ku guulaystay oo cod loo qaaday. Axmed Naajib ka mid yahay, Xaawo Cabdi ka mid tahay. Laakiin kan aan barnaamijka kusoo qaadan doono waxa waa Coldoon oo aweriye samafala ah oo isagu isa soo saaray. Waxaan xasuustaa Coldoon oo aan u shaqaynin wax idaacad iyo wax TV ah, oo isaga un iyo YouTube channelkiisa wax ku faafiya. Coldoon samafala waaye, weliba xilligii loo baahnaa ee abaar darani ay wadanka afartiisa barjahla ka jirto ayuu xiran yahay. Somaliland ayaana xirtay oo u xirtay. Xamar buu tegay, Farmaajo la boodbooday, calanka buluuga ayuu qaatay, u xiran. Xerigaasi in badan oo naga mida, anigu kowkaa waxaan u arkaa inay xaqdarro tahay. Baaqna halkan waa ka jeedinaynaa oo waxaanu leenahay Somaliland waxaanu ka codsanaynaa Coldoon inay soo dayso, waayo ma aha wax xuquuq asaasi ah, xuquuqdiisii asaasiga tii bini aadamnimada lagu xadgudba. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran oo aada u xiiso leh, Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, xisbiga mucaaradka Somaliland, ayaa toddobaad hore wuxuu siiyey, adigu wax yar dhowr maalmood ka hor, cagma dhige telefishinka Universal ayuu siiyey warays. Waxaa Faysal codkiisii haddaanu wada dhegaysano, waxaa la weydiiyey Coldoon iyo dadka taga Somaliland u dhasho oo Xamar taga maxaa loo xiraa? Wuxuu yidhi Coldoon waaba toogan lahaa. Bal codkiisa horta bal aan dhegaysano iyo weriye cagma dhige.
War carruurtan yaryar oo ka kow yahay wixii dalkan loo soo maray iyo wixii Farmaajo iyo kayrkii ku sameeyeen Somaliland
Laakiin muxuu sameeyey isagu? Muqdisho tagay, wuxuu ka sheekeeyey
Ma ninka
Waa tahay,
wixii dhacay.
ma ninka Farmaajo u hay heesta amaanta, laakiin dimuqraadiyiinta oo ICE ninka ICE soo looma xira.
laakiin arrinta cajiib kale waxay tahay oo nafsadayda iyo daawadayaashada la qaybsanayaa, dhowr sano ka hor markii madaxweyne Xasan Sheikh madaxweynaha ka ahaa oo uu dhammaaday kumeelgaarkii uu dhammaaday oo dowladdii federaalka ahayd, Faysal waxa uu la fadhiistay Xasan Sheikh habeen isaga oo meel xaflada Xasan ka qayb galaya goboladan Ingiriiska meel kamida ah. Faysalna waa nin maaragtay Ingiriiska nala degan, inkastoo waddan kaleeto Hollandna aan umalaynayo, meelaha maanta Scandinavia kale inuu ka yimid aan umalaynayo. Faysal iyo waxaa wada fadhiyey Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo markaas ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda. Bal nala eega iyadana Faysal iyo kulankaasi uu madaxweynaha iyo la yeeshay. Waa kaa ag fadhiya, qoslaya, iska sheekaysanaya. Haddii marka Faysal, su-aashu waxay tahay, Faysal hadduu ku xukumay dil Coldoon oo samafalo ah oo dadka u gargaara oo codkiisa dadka ugu gargaara, lacagta u ururiya, waryaa Soomaaliya dadka u yidhaahda, hadduu dil ku xukumay asaga oo Xasan Sheekh iyo la fadhiistay, dee Somaliland iyo gooni isutaageedana aaminsan, maxaa lagu xukumayaa? Maxay idin la tahay labadaas arrimood? Annagu Faysal xukumi mayno, laakiin waa nin odaya wax badan siyaasadda kusoo jiray.
Horta haddii tood markaan maamulka jagadeeda ka sheekeyna, waxaan hadaad rabto inaad iskaga dhex jirto waxaad u jeedid aqligaaga iyo aqoontaada ku siiyeen inay tahay wax baatila oo laakiin duruufteed doonta ha noqota aad rabto inaad ku dhex jirtid, waa in ayada quruxsataa.
Aye.
Waxaad quruxsanaysaa macnaha waxa weeye hadda siyaasadiinta Soomaalida u badan. Waxaa sida Faysal annaga nagamana aqli yara, nagamana aqoon yara. Dad ayuu wuxuu ku qancinayaa kala fogeynta dadka Soomaaliyeed ayuu ku qancinaya.
Uu dad kale ku qancina.
Marka maxaan ku idhahdaa, waxaana Soomaalidu tidhaahdaa hadalka noocaasi looma abdayin. Hadalku hadduu biniaadamku ama nooluhu laba waxyaalood, biniaadamku laba waxyaalood buu ka cabsadaa: cabsida diiniinka Ilaahay iyo mid bini aadanoo uu qori ama lagu dilaa ama xeer la dhigto uu ku qabtaa. Labadaas haddii ay kaa baaba'do oo labadaba aad meel iska saarto, waxa weeye hadalkaaga iyo ficilkaagu intoo waxay noqonayaan wax dhaafsiisan bini aadamnimada.
Weeye nin baa meel tegey sharci dhigaya in la dilo. Waa Somaliland xataa kama yaalo. Somaliland waa la xiraayo, dad way xiraano, weliba siyaasiyiinta xiraan, laakiin anigu waa dili lahaa. Waxay muujinaysaa inay tahay warka saa rabaan udhigaya, warka saa rabaan udhigayaana. Soomaalidu waxa weye iskumana ceebiso, waxna kuma weydo, oo waa waxyaalaha maaragtay nala kugu dawgalay inaan ishaan yeelano. Marka warkaasi anu xaq dhowrayo Faysal iyo nidaamkaba, haddana waxaan u arkaa inuu yahay war aan loo meeldayn
oo laga fiirso.
Ama laga fiirso.
Haye, Cabdiweli.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aamina iyo Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tihiin. Barabaya waa qaabka Cabdirashiid u dhigay. Kolley arrintan Coldoon barnaamij maan dhaweyto waraysi baan siinay, aanu ka codsanayno dowladda Somaliland, waliba madaxweynaheeda, inuu sii daayo ninkaas ummadda Soomaaliyeed u daneynaya. Balse waa haddii aan fiiriyo musawirkan hadda waxaa iga soo baxay. Waxaan xasuustaa buug uu qori jiray George Orwell oo uu ka qori jiray qoladan shuuciga. Marka wuxuu odhan jiray, yacni waxaa lama suubin kara, waa mamnuuc. Isagaana loogu imaan jiray oo suubinaya. Marka musawirkaan markaan fiirsho, mentalityga baad moodaa marka inuu asaguna la fadhiisto, sidaad u sheegtay, wasiirkii arrimaha dib oo
Weliban kaa dhex galaya, markii la weydiiyey xilligaas waa la weydiiyey.
Exactly.
Faysal wuxuu yidhi dad waxaanu ahayn dad iska isgaranaya oo ma og tahay wax problem ma jirino, waanu is ag fariisano, waanu iska kifaaxino, waanu iska sheekaysanayno, saasuu yidhi.
Tan kaloo aan rabo in raacsho waxaa weeye, runtii wax walba waa recording adduunkan. Anuu ma qabo qof aan hadda anuu ma qabo, anoo u doodayo Coldoon oo jecel in la sii daayo oo aan aad iyo aad uga xumahay kelmadaha uu isticmaalay ninka la Faysal Cali Waraabe. Waxaan aaminsanahay hadalku qaabkuu u yiri iyo realityga deep down in his heart inaysan isla hal ahayn. Marka hadallada noocaas waxbay fogeeyaan, wejiyo fara badanna ummadda waa u tilmaami karaan. Marka in la isticmaalaba ma ahan ka Soomaali ahaan iyo ka Muslim ahaan. Intaasaan le.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay macnaha dadka jooga walaalahan waqooyiga jooga, nimanka waqooyiga jooga macnaha oo Soomaalida ah, waa niman aan u haysto in ay qiimo fara badan. Mararka qaarkood waxaan aad ugu qiimeeyaa xataa garashada siyaasadda. Masala markaad Soomaalinimada fiirido, waa daday ku weyn tahay oo horseed ahaa markii masala taariikhda Soomaalida masala la fiiriyo, xataa midnimadii iyo israaci waa dadkii abuuray. Waa run ahaantii oo ay habboon tahay Soomaalida horta inay dhinacaas bal dadka qofka wanaagiisa waa loo yaqaanaa in wanaagaas mar kasta lagu xushmeeyo. Qofkii Somaliland ka yimaado, Somaliland dhan aan leeyahay macnaha sidii masalan berigii ay ahayd lixdameeyadii kadib waxa hadda maanta ka socda, sometimes waxaa is leedahay, mararka qaar waxaa is leedahay waxaan waa nostalgia iyo gumaysigii beriguu joogay iyo taariikhda Soomaaliya lagu kala qayqaybiyey iyo haddana waa caroonaysaa run ahaantii maaragtay. Dhibaatadii ka dhacday waqooyiga 88-dii iyo mashaakilaadkii faraha badnaa oo rajiimka Maxamed Siyaad Barre dadkaas baday ayaa haddana wuxuu ku tusaya haddana dhinac kale haddana ku tusaya. Marka mashaakilaad fara badan, tarumaha aad sheegta oo qofka Soomaaliga uu qabo miyaa keenaya dadka inay sidaas u dhaqmaan? Anta Faisal shaksiyan maba haystaba, laakiin
Nee, shaksiyan looma haysto isaga, Laakiin dhaqanka dadka Soomaaliyeed ayaa example kusoo qaadanayta.
dad badan. Armay taas keentay. Waxgarad badanaa buuxa waqooyiga Soomaaliya iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo maaragtay dhinacyada bariga iyo waqooyiga. Waxaan is leeyahay sida la dili ma yani wax dil ah iyo dhibaato Coldoon soo gaari ma doonto. Waan ku darsanaya walaalkii
Hal kalma haddaan ku darsado idinkoo raalli ah.
Haye, ha.
In fact, waxaad moodaa Soomaalida waxaa hareeyey marka la fiiriyo qaabka ama qofku rabo inuu wax u noqdo baa waxay uga weyn tahaad moodaa maslaxadda guud.
Wax kasta oo kale, ha.
Sababtaa waxaa dareemi kartaa, waan la soconaa Faysal xisbiguu madaxu yahay. Hadduu madaxu yahayna political inuu isu tuso dadka, iska garo inuu yahay nin hal adag, go'aan adag, mowqifkiisu ay gaarsi uu yahay wow wixii meesha taga, macnaha inay ku adag tahay arrintaas Soomaali controversy. Marka taasaa lagu fasir.
Anigu hal eraya ku darahay. Horta Somaliland laba waxyaalood baa siyaasadeeda ku noqon karta. Nimankii rejiimka meesha ka saaray la odhan jiray SNM, nin SNM ah oo muctarif ah oo Soomaali wax ka sheegaa ma jiro.
Hadda ayagu
Waxaan ku sheegayaa shaksi sidaas hadda madaxweynaha ma isuma qooro inuu isagoo madaxweynihii Somaliland inuu yidhaahdo Soomaalida caayo ama aflagaadeeyo, sababta wuxuu garanayaa waxa Soomaalidu tahay iyo in xitaa laba dal haddaan noqono Soomaalinimadu waa cid walba waajib ku ah. SNM dadkii la oran jiray waxaa jira marka SNM markii ay dagaalamaysay oo dadkaas shacbiga iyo dadka deegaankaas ee rajiimka u xoog sheeganayo, dadkaas ah oo rajiimka la jiray oo meesha ku oo meesha wax ku joogi karaa inay caayaan ama wejiga siyaasadda u bedelaan in wixii meesha wax ka geysta ay recover ahayn, sababta si kale kuma joogi karaan.
Oo duqeynta wax ka geysta. Si kale kuma badbaadayaan,
Ahayn waa inaad tidhaahdid walla weyn. Marka Faysal waxa weeye iyo rag lamidii waxa weeye barnaamijka meesha ku joogana wuxuu yahay walla weyn ba cadow hay.
Adeer Faysal aan kaa dhex galay. Adeer Faysal anigu waxaan Waxaan aqiinay adeerkay Faarax Sindiga isla shaqayn jireen.
Kaliyana maaha.
Adeer Faarax wuxuu, Allah u naxariistee, waaxda ijtimaaciga dowladda hoose madax ka ahaa. Adeer Faysalna waaxda dhulbixintu ka ahaa, ma fahamtay? Oo waa nin maamul soo maray, waayo maamul garanay. SNM na waa Somali National Movement waay magaceeda, ma garatay? Waxaa kuu soo haray madaxweyne Siilaanyo. Madaxweyne Siilaanyo waxaan anigu waayey xitaa dadka Somalilandnimada u doodaya afkooda waan ka raadiyaa, mar walba waa dhegaystaa mid soo hadal qaada. Dhacda aan anigu xasuustaa jiro anoo ardayada, wuxuu ahaa ninka keliya oo isagoo wasiir ah, dadku waxay mucaaradi jireen dowladda Maxamed Saad markay xilka ka degaan kadib, ninka keliya oo isagoo wasiir ah oo weli xilka haya musuq maasuqa diiday oo dowladda mucaarada oo saas dowladdii isagoo isugu dhaceen say Maxamed Saad u ahaa. Hadda maanta wax sheegaya xataa kuwa isxijinaya oo qabiilkiisa jufadiisa hoose ah oo inay ammaanaan raba, wax sheegaya ammaantaas weliba dhabta ah oo taariikhiga ah oo madaxweyne Siilaanyo uu leeyahay mudan yahay ma jirto. Maanta waxaad horta caybaa futoor loo qabanaya, ma garatay? Marka taa haddaanu ka gudubno, xoghaynta madaxweynaha ayaa maalin dhaweeto iyadana Facebookeeda waxay kusoo qortay sidan. Gabadhaas magaceeda iyo sawirkeedaba ma doonayno in aanu halkan ka muujino, waayo ujeedadeenna ma aha inaan gabadha cambaarayno, ma aha, laakiin waxaan rabnaa gabadhu waxay hadalkaa ula jeeday inaanu fiirin, inaan soo hadal qaadnana waa tahayo waa gabadhan oo xoog hayn gaara u ah madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Macnaha waxa waaye qof sirtii madaxweynaha haysa. Aniga markaa madaxweynaha xoghayn u ahay, sirta wadanka oo dhan haya. Qoraalka sida ku qoran waxa ay tiri: hal kastoon u shaqo tago ama meel kastoon ka shaqeeyaaba, macnaha guud markaan waxeeyo macno male, waxba ma sameynayso, anigu mar walba Somalilander baan ahay. Hadda dadkii waa Jubbalander, waa Puntlandlander, waa Koonfur Galbeed, waa waxaagi oo kaleyba Soomaalida kala qayqaybsantay. Ma saasay ula jeedaa gabadhaasi? Ya mase waxay ula jeedaa anigu Somaliland baan u dhashay, waxaan ahay waddan goostay, aan aaminsanayn qarannimada Soomaaliya, haddana la shaqeeyo madaxweynaha oo sirtii qaranka Soomaaliyeed haya oo madaxweyne Farmaajo xogeyntiisa gaarka ah, saas la ajligeed sirtan aan hayo culays iguma hayso iyo shaqadan responsibilitygan iyo mas-uuliyadda aan hayo? May ula jeedaa? Maxaa umalaynaysa ay Axmed?
Horta gabadhan ama arrinta ah in laga taxadaro sirta qaranka, qofkii horta Somaliland aaminsan waa ka duwan yahay qofka aaminsan maamul goboleedyada kale. Goboleedyada kale Wuxuu uga duwan yahay, ayagu waxay aaminsan yihiin inay ka go-een Soomaaliya.
Muxuu uga duwan yahay? Oo waddan yihiin.
Soo ma?
Ha.
Qofkaasi marka xilligaas Somaliland aaminsani ma ka shaqeyn kara xafiiska madaxweynaha, waxayna ku tahay fadeexad iyo sir fashilantay, waxayna raasaac u yeelanaysaa warkaani. Hadda inta dowladda aan weli dhisan, madaxweyne keliya taagan yahay, ayaa documentiga ugu muhiimsanaa ee ahaa maxaan ku rahdaa, maxkamadaha mu ah ayaa waxaa laga qaatay xafiiska madaxweynaha. Marka haddii dad noocaas
Waxaa laga qaatay documentiga wuxuu ahaan kaa dhex galaya hay-adihii musuqa lagu soo eedeeyey iyo shakhsiyaadka.
Weliba meesha laga qaata ma aha xafiis kale, maaha, waa xafiiska madaxweynaha. Xafiiska madaxweynaha iyo qarannimada iyo amniga ee talada dalka ayay halis ku tahay arrintan hadday jirto. Wararka la qoraa waa badan yihiin. Hadday jirto, waxaan leeyahay waa deg deg in qof noocaasi aaminsani uu xafiiska madaxweynaha ka shaqeeyo, halis wey.
Aan ka hormaro.
Adigaa noolaan.
Markaad xilalka qaybinaysa, anu xil sooma qabanaad igu dartay, waana iska wayna ficnaan. Dowladana soo shaqeeyay oo aan weli aan si fiican u ag dhawaa waa dowladdii maaragtay madaxweyne Shariif.
Fatiya.
Waa garan kartaa macnaha Ciidamada Etoobiya dalka ka baxay, isbedelaa dhacay oo Soomaalida dib u heshiisiin aa lasoo keenay Jabuuti.
Process badanaa la maray.
Process badanaa la maray. Nin anigoo aan isnaqiinay oo raggii top secretka Soomaaliya qaabilsanaa aan waxaan ku yidhi, oo saaxiib aan ahayn, xataa iskuulka aan arday ku wada ahayn, sarkaal sare ah, laakiin dowladda waxaan ka hadlaya, Allah naxariis, Maxamed Siyaad Barre uu ahaa. Waxaan yidhi ciidamadii Itoobiyaanka oo halkaan ka baxay oo viilladii soo degnay, raadkoodii iyo kobahoodii iyo tootayaashoodii qaar meelahay ku waran yihiin. Waxaan leeyahay amay waxyaaba yar yar oo microchips iyo waxaasoo kale oo nala ka daawado oo nala ka dhegeysto amay madaxtooyada ku jirta. Markaas
Ha, waxyaabaha codka lagu dhegeysto.
Dowladda Itoobiya.
Adduunka way jirtaa.
Ninka khabiir oo ahaa waa qosol, wuxuu yidhi horta facilitygaas oo inta oo staas ku xiran ilaa ma aha, hadduusan meeshan dowladda reer galbeed aysan imaanin, Etoobiya nooga tegi mayno. Laakiin midaan kuu sheegay, Etoobiya iyo wadamada dariska iyo dal kastoo Soomaaliya raba inuu wax ka ogaado
Daduu ku leeyahay.
May waxba iguma wax qiimaa uma fadhido yiri. Maqaayadaha iyo hoteelada ka helayo wararka Soomaaliya.
Waana joogaan.
Soomaaliya sir ma xafidi karto, ma xafidi karto. Absolutely.
Taasaa iga dhibaato badneed marka in uu aan Michael Jackson ka hadla maqsuun tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan yidhi sidee la yidhaha, wuxuu yidhi waqti ay sirci ceshato ya Allahna gaarsiiyo, ayada xataa waxyaabaha dib loo dhisayo u baahan tahay. Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, qofka amniga ka shaqeeya dowladda Soomaaliya ku hadlaasay qiimo ulahayd maqsuun tahay, 3 bilood may 6 bilood markuu joogo madaxtooyada, qofka amniga ka shaqeeya waa la bedeli jiray.
Ha, because waxbaa meeshuu ku aqliyeystay suuna sirta u bixin.
Aqlaysto waxyaaba Xataa isagoo aamina oo la aaminsan yahay, meeshaan waxaa yaalla khatar badan. Warqadda oo macnaha oo hegarka ah oo aad ku qorqorto oo madaxtooyada taalo ama wasaaradda gaashaandhigga taalo ama barnaamijka xafiiskiisa taalo way ka dhib badan tahay email la jabsado oo adduunyada maanta emailada waxaa la sheegaya Clinton waxay ku yiri emailka laga
Ahe, haye Cabdiweli.
Bismillah. Aniga waxaan aaminsanahay mid ka duwan. Horta waxaan aaminsanahay gabadhan, despite waxa ay qodhay, so many reasons bay ku qori kadhaa social mediahona. Waxaad arkaysaa qofku marmar buu wuxuu raba iska qoraa. Waxaan marka soo qaadaya Ha,
In la dulmiyaa laga yaabaa. In la dulmiyey oo bakuuni lagu sameeyaa laga yaabaa, ha.
waxaan ka soo Waxaan Waxaan ka soo qaadaya hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay hadda maamul goboleedyada aad ka hadlaysaan iyo hadday tahay mid walba, horta Soomaaliya waa Soomaaliya the way that I see it.
Oo markaas ay isdifaacayso.
Waxaana aaminsanahay kollay markii madaxweynuhu xoghaynta ka dhigayay de qofka screening qofuu yaqaan personally horta inay tahay. Marka hal kalmaan idiin sheegayaay, waagii Soomaaliya doorashada ka dhici jiray baa nin wadankaas annagoo aan ka nimid, ani ninkaan ka wada malaynay, baa oday daalan baa waxaa soo baasay gaari. Celinna waa maraysaa.
Xufuu ku soo maray.
Markaasaa la yidhi, waana kuwii waxaa wata xisbiyada sale, rey adigu maxaa tahay baa la yidhi, ma gareed baa tahay mase leego? Se war labaduba waa raggayga labaduba. Sababta wuxuu diidayay in laga taga meesha looga tago.
Sax.
Macnaha waxaa ka wadaa gabadhan hadday Somaliland tahay, haddayba Soomaali
Soomaalida dhooba kala tagsan ba hadda.
Maya, saasoo ay tahay, hadday Soomaali tahay, aniga waxaan aaminsanahay our target waa wadamada shisheeye, laakiin dadka Soomaalida, no matter what negligency iyo waxyaabo fara badan way iska dhacayaan, laakiin waxaan aaminsanahay inayna maaragtay taas aysan meel wax naga geynay gabadheeniina tahay.
Meel wax geenin.
Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Sirta waa ku aamini karnaa.
Sirta waa ku aamini karnaa.
Sirta waa ku aamini karnaa. Maadaama gabar Soomaaliyeed tahay.
Qolooyinka naga ilaasho. Qolooyinka naga ilaasho.
Okay, waaya iyagana Nimcaan Hilaac iyo Yurub Geeyo oo labadaba ka tirsanaa kooxda, maxay ahayd toonay, ii sheeg magaceedi kooxdii? Xidigaha.
Xidigaha Geeska.
Xidigaha Geeska, xidigaha Geeska ka tirsanaa ayaa iyagana kooxdii waxay intay shir jaraa'id qabatayba ka saareen labadoodaba banaankaa laga dhigay. Sababna waxaa looga dhigay inay Soomaaliya tageen oo Soomaaliya kasoo heeseen oo Soomaaliya ku waxeeyeen oo Yurub ilaa hadda Muqdisho ku maqan tahay. Haddana saaka war kalaa yimido, waxaa la leeyahay Nimcaan Hilaac baa Suudaan lagu xiray. Ma fahamta? Suudaan lagu xiray Nimcaan Hilaac, Suudaana lagu xiray. Cid u doodayso ma ana arag. Coldoon waa loo wada dooday, Somaliland uu ku xiran yahay. Somaliland dadka Soomaaliya u dhashay waxay u haystaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya inay tahay. Free Coldoon, oh, free Coldoon, anaga xataa intaan ka dhaandhaanta. Laakiin Nimcaan Hilaac maanta wuxuu ku xiran yahay Suudaan. Free Nimcaan badan maanan arag social media ilaa saaka, ilaa aan barnaamijka kasoo galno. Mentalityga noocaas maxaa umalaynaysaan marka inay tahay?
Haddii Somaliland lagu xiri lahaa, free Nimcaan, free Nimcaan mala dhihilayno.
Waxay u baahan tahay in la hubsado, waayo Suudaan mugsan tahay waa dowlad aad qiimo badan loogu wadaan Soomaaliya mugsan tahay.
Halaka qofaa naga xiran mar kastaba.
Qofkay xiran tahay, qofkay Suudaan xirto, waxaan is leeyahay Allah dhaafay Axmed Naaji Sacad hadduu la hadlo. May runta marka laga hadlo, Suudaanta aad ay u jeceshahay Soomaalida, gaaraan fanka Soomaaliya aad u jeceshahay.
Fanka Carabtana asagaa madax ka ah.
May, Axmed Naaji waxaan u haystaa Cabdikariim Kaabili Suudaan. Cabdikariim Kaabili waa fanaanka koowaad ee Suudaan mugsan tahay, Maxamed Axmed Naaji aaday u jecel yihiin. Axmed Naaji hadda maqlayo.
Af Carabi lee lagula hadlaa dheh.
Maya, Axmed Naaji runtii aniga markaan Suudaanta la kulmo, waxay yidhaahdaan كيف أحمد ناجي؟ هل هو بخير؟ Ilaa raggii dadka yaqiineen Maxamed Suleymaan iyo Maxamed Axmed iyo Magool iyo Faysal Mushtaaq iyo fanaaniinta yaqiineen, Allah u naxariisto.
Saalax Qaasim iyo
Saalax Qaasim wali waa nool soo ma?
Ma nool yahay? Soo dhintay?
Soo nool
Maya.
Ma nool yahay?
Nolol ku ogaa.
Bis hadda Hibe Zahre Axmed iyo dadaa muuqda, laakiin Suudaanta daday taqiin dadka berihii la geen jiray oo musan tahay fanaaniinta waaweynee Soomaaliya, Maxamed Suleymaan iyo Faysal Mushtaaq.
Kale gaaridiisu ma Qoladii Xaliimo Soomaaliya u bixisa, Xaliimo Khaliif Magool, Allah u naxariisto, iyaga ma ahayn.
Anaga waxay noo yaqiinaa Xaliimo.
Marka saas darteed Nimcaan Hilaac murug badan ma nagu hayo miya?
May, dal oo waxaa macnaha dhibaato inaan loo geysanayn hubaa, haddana Soomaalida way jeceshahay.
Halaka su-aasheed waa fahamta mahano?
Hadday ma hadday
Coldoon Soomaali kalaa xirtay. Waana laga joogi la'yahay ilaa hadda. Free Coldoon baa la leeyahay. Nimcaan Hilaac waxaa xirtay Suudaan, Soomaali ma aha wax kastoo ay tahaba.
Anigu waxaan yidhi Axmed Naaji uma loo diro.
Axmed Naaji lee loo diraa.
Safiirka Soomaaliya.
Anu waxaan qabaa horta Soomaalidu waa Soomaali. Nimankan reer waqooyiga laba cudur baa horta waa naga af kharaar yihiin, annaguna ka uur kharaarna.
Subxaan Allah.
Maya, ma sisina waa naga af macaan yihiin saaxiib. To be fair, inaan si xaqa u hadalno waa sisina waa naga af macaan yihiin.
Maya, waxaan ka wadaa markay dhinaca maanta laisla aado, matalan Coldoon ha la soo daayo, in badanoo kamida muqaalifa ula jeeda, wadaniyad nagama ahan. In badanoo naga mid inay wadaniyad kartaa waa jirtaa.
Waa siyaasad baa.
Waa ku gubooy.
Waa siyaasad baa macnaha.
Runtii marka runta laga hadlo oo waxa weeye hadduu ku xiraan lahaa Addis Ababa iyo Kenya iyo inta in yara meelaha la odhan jiray si hadda amara u bitinayno.
Boqorka bartamaha buu xiran yahay, Etoobiya ku xiran yahay, qof juuq soo dhawaaya male, wax sheegaya male.
Waa arrinta hadinta ka hadlayne, annagoo Soomaalidu ayaa isku wada maqan oo isku wada kululeynayse, haddii ilaahay ku yahay Hala dabciyo oo Coldoon inta wadanimada ugu doodaysa waxaa ka badan oo ka af dheer inta Somaliland ku xumaynaysa.
Hala dabciyo.
Somaliland ku xumays darteed u doodaysa, waan kugu raacsanaataa.
Wax jira weeye. Waxaa soo harta labada fanaan oo hadda soo qaaday, labada fanaan laftigooda. Ani ninka hadda waxaan nahay profesorka gacan nacab kuma taagay, reer wax yaqaanin saas yaqaanin.
Saas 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 saas.
Gaalkacyo wada degana, Soomaalina wada aaminsanna. Ninkan aan Soomaaliga le Soomaaliga waa kaga go-an, asagu waa ka go- annagu hadda qarnimo soo u wada ooyna, haddana laba fanaan annaga hadday laba xaafadood tagaan waqti badan ay ku qaadaneen.
Saas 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 wey, saas wey, saas wey.
Maanta run baa la
Barnaamijka markaan xiraayo baan aniga Gaalkacyo maalintii ugu horreysan tagay, labadiina maadaama aad reer Gaalkacyo tihiin ayaan idiin sheegi doonaa.
Si fiican.
Ha igu xanaaqina, laakiin ilaa barnaamijka waa xiraya moogta.
Saas wey.
Noo dagaal Xasan xaylaa iisoo gurmanaya hadaa i xanaaqdaan haye Cabdiweli adaa dhiman arrintan.
Annagaa reer Xamar.
Aniga waxaan aaminsanahay horta Allahu aclam rasuuli kayskan lama socdo. Anugu qof ahaan hadda Aamino baa muxuu ahayte iigu horeysa.
Waqtigaana u weynaan ku faahfaahiyay, anaa la socday. Haye.
Balse waxaan aaminsanahay qof walba oo dhibaataysan oo la xiro in muxuu ahay Soomaalinimo loogu Oo aan dadka la kala jeclaysan aaminsanahay.
Soomaalinimo loogu oon dadka la kala jeclaysan.
In baa midda walaalkay uu ka hadlay oo ahaa arrintan Coldoon. Sideeda aniga waxaan aaminsanahay markaan lahaa madaxweyne Siilaanyano abiil annagoo rag fara badan Macnaheedu waxaa weeye yani peaceful means in dadka lagula hadlo.
Aad iyo aad.
Dowladdu hadday Coldoon xiratay inaanu ka qanacsiino anana ninkaana waa nin Soomaali ah, waa nin dadka u danayn jiray, waa nin Soomaali ah, yaa laysku tacdiyey. Soomaaliya dhib badan bay soo madhay. Horta ujeedada qaab sulaxa in laysu yidhaahdo aad baa kugu raacsanahay, taasaana hadda weli ku taagannahay.
Aad iyo
Aad iyo aad baan kugu
Okay, barnaamijku waa sii dhamaanaya. Hadda ma idiin sheegaa Gaalkacyo wixii markii ugu horreysan tagaan ku arkay?
Nacam.
Yaana laygu xanaaqin dadweynaha, idinkana abiila idinka qaatay, yaa laygu xanaaqin reer Gaalkacyood. Anoo reer Xamar biyuura ah oo Ceel Jaalle maahana aan meel kala tegin, Baa gobolada shaqo la iigeeyay. Gaalkacyo maalintii ugu horreysoon tagay, dowladduna waa jirtay, oo meeshii ugu horreyso xabad dhacaysa ka maqlay. Raalli ahaadaya.
Saas wey, saas wey.
Meeshii ugu horreyso xabad dhow adayaa isla xabadna weligay maqlay, waxaa maqli jiray.
Waa guur, gabdhaha la guursanaya.
Maya, Tii shineemada, ta shineemadana filimka ajantiga iyo filimka Hindiga xabadaha dhawaaqooda waa kala duwan. Kan Hindiga waa inuu beenbeen iskaba oo dhaha, kan laakiin oo baxaaga hig hig u dhaha, moogtahay? Kii ilboona ilburuta ilkatiiva la gamaayo ee anoo arkay aa Gaalkacyo tagay. Xabadda runta shawaaba ka duwanta habata. Maxaa yeelaya xabad waay aa leedahay arseedaadka xabadda.
Aroos, aroos wey.
Aad iyo aad.
Waa aroos. Xabadaha aroos baan ka ridnaa annagu.
Arooska cidaan teemaha oo aan aniga ka soo jeedo waa ka ridaahe, laakiin anaan maqlin xabad.
Waxaan Soomaaliya o dhan lahayn baan leenahay oo inaan ku faanna ay tahay.
Haye, soo gaabiya barnaamijka, waa xiraynaa.
Ee Soomaaliya o dhan heer tuulo ilaa magaalo waxa laga helaa oo caan ku tahay digaag inay dhaqato. Adinka salaadana digaaggaasa dadka kiciyo oo waa taxmar kicin jiray.
Xamar baa kici jiray.
Xamar waa kicin jiray. Soomaaliya o dhan wey. Laakiin Gaalkacyo digaag ma leh.
Lagama
Orgi baa u xiran.
Digaag dhan male.
Digaag dhan male.
Orgigaa cidaaya.
Xabadda markaas lagu taamiya.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena xiisaha lahaa kumaa tahay maanta intaasaan kusoo gabagabaynayna. Waqtiga halkaas inooga dhacay, laakiin waxaan idinkala ballamayaa inaad nagala soo xiriiri kartaan bogga Facebooka ku leeyahay, emailada Kalsan, kuwa aniga shakhsiyadeeda.